Dad gaaraya ilaa 10 qof ayaa ku geeriyooday israsaaseen maanta ka dhacday goob lagu qaybinayay raashin loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, taasoo lagu qaybiyey magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo Janaay.
Raashinkan oo ay soo dhiibtay Saldanada Cumaan waxa uu ka koobnaa bur, bariis, sonkor, saliid iyo caano, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 1500 oo qoys oo isugu jiray curyaamin, kuwa aragga naafa ka ah iyo dad danyar oo laga soo xulay kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo. Goobta raashinka loogu qiibinayay dadka masaakiinta waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo iyo wakiilo ka socday dowladda Cumaan, islamarkaasina dowladda Cumaan u qaabilsanaa gaarsiinta raashinka dadka ku tabaalaysan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo ah wakiilka raashin qaybinta u qaabilsan dowladda Cumaan ee dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa si wada jira uga hadlay goobta raashinka loogu qiibinayo dadka masaakiinta, iyagoona faahfaahiyey inta qoys ee ka faa'iidaystay raashinka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bishii lixaad 2017, waxaa Ilaahay noo sakhiray inaan ku qaybino magaalada Baydhabo raashinkii afurka oo naga soo gaaray dowladda Cumaan. Raashinku wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir, baasto. Wuxuu kor ka dhan yahay 1500 oo qoys. Waxaan halkan ku qaybinay ku qoys oo isku kala duwan. Waxaan gaarsiinay dadkii loogu talagalo u baahnayo masaakiinta ahaa oo aad iyo aad u duruufaysan oo aad iyo aad uga mahadnaqaya dowladda Cumaan. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo iyo shacabkeedaba. Suldaanka iyo shacabkiisa waa u mahadnaqaynaa taageerada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Baay iyo gobollada kale oo dhan.
Musurugna taa macaawinadii afurka hayti oo dowladda Omaan handhiibti gobolada Soomaaliya dhiibasi, gaar ahaan gobolka Baay. Macaawinadaas oo meeluna hatu surugna kun qoys walaa joog lanka talagalay, 500na institutionada oonay tahay sida agoonta xuneen iyo isbitaalada dhimirka iyo qiibo kale oonay tahay lasasay. Marka may in mahadnagaane dowladda Omaan iyo Saldanada Omaan iyo Suldaan Qaabuus oo sina welba macaawinadaasay ani ka talagalo oo sharafta leh oo raashinkun qiimaha leh oonay tahay waltarkeen hanin dhiibow. Eed iyo eedan mahadsanto dowladda Omaan. Marka maynan rajeynayaan kheer iyo Ilaahay ini oonay tahay ajar ku sii macaawinadaasay lahanin dhiibi.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay raashinka ayaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay, iyagoona sheegay in raashinkan lasoo gaarsiiyey waqti ay aada ugu baahi qabeen oo lagu guda jiro bisha barakaysana Ramadaan.
Nanasay bariid, baasto, bur, saliid, caleen, tamar yaana nasay aana booro keer alasiya dawladanki hanis dhiibi Ilaahay keersiy.
Bur, sokor, bariis, aana booro, timir, raashin ay noo helnay, alxamdulilah. Lankina sii aan ka mahadnagaan, Ilaahay aan ka mahadnagaan dowladda Cumaan oo raashinkun ha dhiibti, kheer alla sii.
Dowladda mayna siiday alaab, raashin, sokor, saliid, bur qiimo badanana siidi, waanan ka mahadnaqaana. Tan kale dowladda imaan mayn ka mahadayaane oo on ka mahadayaane abaalkeena injeyski walan gudu korna ma'aa, laakiin may kamaadaan Ilaahay meeli roogda waljira kadhaka.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.